Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey. Nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisiibuu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi, maskiidkeebuu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkiibuu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii, dad muxsiniinaas ka jiro Ilaahay ku xidhan moogtaha oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arka ninkoo ducaysanaya. Haddana uu yar wareegaayo, ninkoo weli ducaysanayo, salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanee, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, manakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama marmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay.
Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha leh waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadana aad gashatid. Oday baa inankiisu ku yidhi, aabba intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cunee. Waxaan ku yaroo ciyaal magaalo weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii uu ku koray oo dhinac baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya 1000 shilin siiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadiun buu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Way siisay. Hooyo moogta, hooyo macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baaba noqotee. Oo u tago, hooyo 1000 shilin isiiyo. War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Hooyo runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanayee, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tidhi, war lacag la gubo anigu ma hayee, orod magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino. Uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayaba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura, kuwii horeba soonigii gubayey ma? Maya aabbo, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakhti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa.
Kuwa maalin qayilayo oo iska barjaynaya waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan ma ogtahay, ayaan u gallay. Si fiican bay noo soo dhoweeyeenoo BBC iyo raadiyoogina way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan u yar dhammaynay wacdigii een idhi dee fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mariyo nee raaca.
Mid baa gacanta taagoo yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno. Kuwii la barjaynayay baa yidhi, war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina, ka dhegaysta. Haye, noo kordhiyo. Jaadka wuu taqsiirsan yahay, sigaarkana nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, aduu waaniye uunbaa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihin. Nebigii baa sidaa lagu yidhiye, waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine, iska socda. Markaasay kulligood yidhaahdeen, ninkaas sheekhaygu waa ninkaas. Shaydaan baa sheekhiinaa. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Annagoo jawlad beri soconna baa nin u tagnay in Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnayoo salaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum taadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaana soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ni baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane. Sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya eg, macluumaadkii uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi, laa baas, na raac, sidaa nagu raac. Ima raacaya buu yidhi, na raac. Jamaacadda intii kalaad soo salaamaya, na raac. Ilaahay fadligii ninkii sidii buu nagu soo raacay. Jamaacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato oo wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buu, waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi, aan cidba kuumayn, naga raalli ah, waa iska socow, bas iska socow. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen, ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen.
Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa.